Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الوديعة. هذا كان باب الوديعة، wadiicadii baabkeedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigeennii 62aad duruusta kitaabkeena ka mid. Laa tasixu, wadiic ma ansaxayso, ilaa min jaa'idi tasarufi, tasarufkiisa miduu bannaan yahay xaggiisa maahane. Cinda jaa'idi tasarufi, ilaa cinda jaa'idi tasarufi, tasarufkiisa miduu bannaan yahay agtiisa maahane. Fa in awdaca sabiyu, canug yar haddii uu wadaaca dhigo, ow safiihun, safiih haddii uu wadaaca dhigo, cinda baaligin, ku qaangaara agtiisa, shay-an shay haddii uu wadaaca dhigo, falaa yaqbalu, baaliga hu shayga ma aqbalaayo. Fa in qabila, baaliga hu shayga haddii uu aqbalo, dakhala, shayga waa galaa, fii damaanihi, baaliga damaankiisa dhexdii ayuu galaya. Walaa yabra'u, baaliga ma beri naqanayo, ilaa bidafcihi, baaliga dhiibiddiisa maahane, liwaliyihi, waliyi sabiyi, canug yar weligiisa inuu u dhiibo maahane. Falow radda, baaliga uu shayga, lisabiyi uu u celiyo, ow lisafiihi, safiiha uu u celiyo, lam yabra', baaliga ma beri naqanayo. Wa in awdaca baaligun cinda sabiyin shay-an, qof qaangaara canug yar agtiisa shay haddii uu u wadaaca dhigo, fatalifa, maalka uu dhinto, cinda sabiyi, canuga yar agtiisa uu ku dhinto, litafriidin, tacdi daraaddii uu u dhinto, ow gayrihi, tafriid geyrkiisa uu u dhinto, lam yadmanhu, maalka asabiyu, canuga yar ma lamaanayo. Wain atlafa sabiyahu, maalka haddii uu dilo, lamina sabiyahu, maalka waa lamaana. Waman, qofkii, cajaza manka can xifdil wadiicati, ka cajsiyaha wadiicada dhoorideeda, xaruma calayhi, manka korkiisa, qabuuluha, wadiicada aqbalkeeda ayaa ka xaaraama. Wain qadara xifdaha calaa xifdihaa, wadiicada xifdigeeda korkii haddii uu awoodo, walam yahiq shaqsiga biamaanati nafsihi, Manka nafsadiisa ammaanadeeda uusan ku kalsooni qabaanin, waqaafa uu cabsooda manka an yaquuna inuu khiyaano, kuriha lahu manka aqduhaa, wadiicada qaadideediyaa loo kahanayaa. Wa in wathiqa manka haddii uu ku kalsooni qabaado, ustuxiba, aqdiga waa la suneeyaa. Huma kadib yalzamahu manka alxifdu, xifdiyaana ku laasimaayo, fii xifdi midlihaa, wadiicada masalkeeda xirsigiisa dhexdiina uu ku xifdiyo. Fa in araada shaqsigii oo muudaca ahaa asafara, safar haddii uu doono, ow ama khaafa uu cabsado, almowta, dhimasho uu ka cabsado, falyarudda mankahaa wadiicadii ilaa saaxibihaa, wadiicada saaxibkeeda u celiyo. Fa in lam yajid mankahaa hu, saaxibka hadduusan helin, walaa wakiilahu uusan helin saaxibka wakiilkiisa, sallama mankahaa wadiicadii ilalxaakima, xaakimka ha uu dhiibo. Fa in fuqida xaakim haddii la waayo, fa ilaa aamiinin, ruux aamina intii ka ah ha u salimo. Fa in lam yafcal manka hadduu sidaa samaynin, fa maata manka uu dhinto, walam yuusi uunanan dardaarmin bihaa wadiicada uusan ka dardaarmin, ow ama saafara bihaa bilwadiicati uu la safro, lamina mankahaa wadiicadii waa lamaanaaya. Fa in sallama mankahaa wadiicadii ilaa aamin hadduu u salimo maca wujuudilxaakima, xaakim helitaankiisa miciina uu salimo, lamina waa lamaanaya, ilaa an yamuuta inuu dhinto mooyaano shaksigi faj'atankeeda uu dhinto, ow ama yaqaca filbaladi, baledka dhexdiisa nahbun boob uu ka dhaca mooyaane, ow xariiqun uu ka dhaco dab, walam yatamakan manka min shayin shayna uusan makan sheego min daalika ka ahaaday, fa safara manka bihaa wadiicadiina uu la safro. Wamataa waqtigii dalabahaa wadiicadii almaaliku, maaliga uu dalbo, lazima hu muudaci waxaa ku laasimaayo alraddu, radiya ku laasimaayo. Wadalika bian yukhaliya muudac baynahu bayna almaaliki wa baynaha bayna alwadiicati inuu khaali yeelo waay. Fa in aqara muudac bilaa cudrin, cudurna haddii uu gadaal maro, ow ama awdaca muudac haa wadiicadii cinda gayrihi, muudac geyrkiisa agtiisa uu ammaano dhigo, bilaa safarin, safar la'aan, walaa daruuratin, daruura la'aan, uu ama khalada muudac haa wadiicadii bimaalin, maal uu ku dhex dheeho, maalkoo lahu, maalkuwa lahu muudaca u sugnaaday dheh, oo ama lilmuudic u sugnaaday ku dheh aydan sidoo kale, baxaysu meelna uu ku soomay laa yatamayazu, maalka uusanna soocmaynin, aw istacmala muudac haa wadiicadii uu isticmaalo, oo amara akhraja muudac haa wadiicadii min alxirsi, xirsiga xaggiisa uu ka soo bixiyo, liyantafica muudac bihaa wadiicada inuu ku intifaac ahaana uu soo bixiyo, falam yantafic uusanna ku intifaacin, jawaabkaa soo socdaa. Oo ama xafida muudac haa wadiicadii fii duuni xirsihaa, wadiicada xirsigeeda kaduun uu ku xifdiyo, oo ama qaala lahu muudac almaaliku, maaliga uu u yidhaahdo, laka, yacni almaaliku ixfad uu u yidhaahdo, adiga xifdi haa wadiicadan fii haada alxirdi ku ilaali, fa wadaca muudaci haa wadiicadii fii duunihi, duunilxirsi uu markaasina dhigo, walxaal huwa duunkan xirsuha wadiicada xirsigeedii uu yahay aydan sidoo kale, lamina muudaca wadiicadii waa lamaanayaa. Walikullin waxaa u sugnaaday kulligoo minhumaa muudic iyo wadiica ka mid ah cala fasqu, fasaq ayuuna leeyahay, mataa waqtigiina uu fasaqo shaa kulliga uu doono. Fa in maata axaduhumaa, muudic iyo wadiic midkooda haddii uu dhinto, ama junna axadka uu waasho, ama uqmiya calayhi, axadka korkiisa la mir daboolo, in fasaqad wadiicada way fasaqmaysaa. Wayadul muudaci, muudac gacantiisa, amaanatun, yadu amaanatin, amaana gacanteeda waa. Walqowlu hadal qolkoo fii aslil iidaaci, wadaaca dhigidda asalkeeda dhexdii ahaaday, ow fi raddi, celinta dhexdeeda ahaaday, awitalafi, dhimashada fiigeeda ahaaday, qowluhum muudac qowlkiisii waa. Falow gor qaala muudac uu yidhaahdo: maa awdactanii shay-an, waxba adig iima wadaaca dhigin, oo maradadtu aniga haa wadiicadii ilayka adigan kuu soo celiyey, ow ama talifad wadiicada way dhimatay bilaa tafriidin, gawadfal la'aan, sudiqa muudac biyamiinihi, muudac dheertiisiyaa loogu rumaynaa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa lafdun, lafdigaasoo minal muudici ka ahaa, siiqadii weeye. Wadaalika kastawdactuka haadaa, kanan kuu wadaaca dhigay oo kale waa. Wastaxfadtuka haadaa, kanankaa xifdin dalbay oo kale waa. Walaa yushtaradu lqabuulu, aqbalu mala shardhinaya, bal yakfii waxaa ku filan alqabdu, qibloosha ayaa ku filan. Baabul caariyati haadaakani baabul caariyati, caariyada baabkeedii waa. Tasixu caariya way ansaxaysaa fii kulli jaa'izi tasarufi, tasarufkiisa ko uu bannaan yahay kulligiisa xaggiina ka ansaxaysaa.
Jaa'izi tasarufkoo maalika almanfacati manfaca milkiyey, walow biijaaratin ijaara baa ku milkiye. Wayajuusu waxaa banaan icaarata kulli maa miladigii in la caariyiye ayaa bannaan, yuntafacu bihi maaga lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi caynimaa maaga ceyntiisa baaqi ahaanshaheeda micino lagu intifaacayo, bishardi lafdin lafdi shardigiisa, lafdigo min axadihima muciir iyo mustaciir midkooda xaggii ka ahaa ku banaanya. Ow yantaficu mustaciir bihi mucaarka waa ku intifaaca, bixasabi lidni ciidanka qadarkiisuna ugu intifaacaya. Fayafcalu mustaciir alma'duuna fiihi fiigiisa kii lisugu idmay ayuu falayaa, aw mithlahu mithla alma'duuni fiihi fiigiisa kan laysku idmay mathalkiiyuu falayaa, aw duunahu duuna alma'duuni fiihi fiigiisa midka laysku idmay duunkiisiyuu falayaa, ilaa an yanha muciir hu mustaciirkii can lagayri yar xaggiisa inuu ka reebo mooyaano. Fa in qaala muciir hadduu yidhaahda israc adiga abuur beertaana xindhatan sareen ku abuur, jaada shaciiru shaciir ayaa banaan, laa cagsu shaciir cagsigiisa ma banaana. Fa in qaala muciir hadduu yidhaahda israc abuur beertaan, ow ama adlaqa muciir uu iska idlaaqo abuur bes uu iska yidhaahdo, zaraca mustaciir maa ayuu abuurayaa shaa mustaciir uu doono. Fa in rajaca muciir qabla waqti alxasaadi shafidda wakhtigeeda ka hor haddii iidanka uu ka laabto, baqiya zarciga waa baaqi ahaana ilal xasaadi shafow ilaa laga gaaro, laakiin hase ahaatee biujratin ujro sababteeda ama ujro khabiddeedu ku baaqi ahaanaya. In adina haddii muciir uu idmay mutlaqan uu idmay itlaaq ahaan, wa bigayriha ujriga yarkeedii ku baaqi ahaanaya. In adina muciir fii mucayanin koola caymi dhexdiisa hadduu idmay, fa zaraca mustaciirkii uu beero hu mucayankii waa. Wa in qaala muciir hadduu yidhaahda igris tilaal aw ibni dhis, uma kadib rajaca muciir uu laabto, fa in kaana muciir haddii uu ahaado sharada mid shardhiye hadduu ahaado alqalca fujiyow, qalaca waa fujinayaa mustaciir. Wa in lam yashrid muciir midaan khalci shardhinin hadduu ahaado, wakhtaara almustaciiru alkhalca mustaciirkana fujinu uu doorto, qalaca waa fujinaya. Fa in lam yakhtar mustaciir alkhalca hadduusan duurinin, falmustaciiru kii wax caariyeeyey bilkhiyaari khiyaar khabidiisa ayuu ahaaday bayna tabqiyati tabqiyatilbinaa'i binaha baaqi yeelidiisa beenkii biujratina lagu baaqi yeelo, wa bayna qalcihi qalcilbinaa'i binaha fujintiisa beenkii iwa lamaani arshi mamaladiigii arshigiisa lamaankiisa naqasa nusqaami waa damaaga bilqalci fujintana ku nusqaami ugu khiyaar qaadanaya. Walahu lilmuciiri wuxuunu leeyahay alrujuuca laabasha ayuunu leeyahay fil icaarati caariyada fiigeeda uu ka laabta mataa shaaa uu doono muciir, ilaa an yuciira muciir ardan dhul inuu caariyeeya mooyaane lidafni duugow daraaddiisa uu caariyeeya mooyaane, fa innahu muciir laa yarjicu muciir fiihaa fii icaarati al arli ma ka laaban karaayo maa muddadii lam yablala mayitu meedka inta uusanna baaliyoobin. Waalcaariyatu caariyada madmuunatun mid la lamaanayo waa. Fa in talifad caariyada hadday dhimato bigayri listicmaali isticmaal waxaana haddayna ku dhimato isticmaalku alma'duunu fiihi isticmaalka fiigiisaba la idmi, walow bigayri tafriidin waxa weeyaan haba dhimatee gabadfal la'aan, lamina muciirhaa caariyadii waa lamaanaa biqiimatihaa caariyada qiimadeediinu ku lamaana yowma talafina ugu qiimo ah. Fa in talifad caariyada hadday dhimato bil isticmaali hadday ku dhimato isticmaalku alma'duunu fiihi fiigiisa laisku idmay, lam yalman mustaciir ma lamaanaayo. Wa mu'natu raddi raddiga mu'nadiisa calalmustaciiri ayna ahaatay kii wax caariya qaade. Walaysa lahu lilmustaciiri an yuciira ma lahaanin inuu caariyeeyo weeyaan. Soo Wuxuu yidhi: laa tasixu, wadiico ma ansaxayso, ilaa min jaa'idi tasarufi, tasarufkiisa ka uu bannaan yahay xaggiisa lay ka ansaxaysaay wey. Jaa'idu tasaruf waa ruux oo baaliga ah oo rashiid ah oo caaqil ah loola jeedaa. Waa cinda jaa'idi tasarufi, ilaa cinda jaa'idi tasarufi, tasarufkiisa ka uu bannaan yahay agtiisa maahan. Fa in awdaca sabiyun, canug yar haddii uu wadaaca dhigo, ow ama safiihun, ku dabaalla, cinda baaligin, koo qaangaara agtii, shay-an, shay haddii uu wadaaca dhigo, canugoo yaroo qaangaar ba-anina wuxuu ku yidhi: "Ha adeerow, waxaan ii ammaanay, ii qawuu," ku yidhi, ama ku safiiho dabaal oo garac ah oo garof ah, falaa yaqbalu, baaliga uu shayga ma aqbalay, kama qaadaysa cunugaas yar. Haa, fa in qabila, baaliga uu sheegii haddii uu aqbalo, "Ii qabo adeerow, ii ammaanay," uu ku yidhi, dhab waa ka qabad, dakhala shayga fii damaanihi, damaanil baaligi, baaliga lamaankiisiyuu dhexgalaya. Walaa yabra'u, baaliga mana beri noqonayo, ilaa bidafcihi, shayga dhiibidiisa mooyaa, liwaliyihi, waliyi sabiyi loo dhiiyo. Wuxuu igaarka daaya kuu dhiibay, hadda asiga kuma celinaysid ee weligiisaad raadinaysaad ogeynaysaa. Waa ya haddii markaas fiiri, falow garradda, baaligahu shayga uu celiyo, lisabiyi, canugu yar uu celiyo, ama ow lisafiyi uu celiyo, lam yabra, baaliga ma beri noqonayo. Beri yar wuxuu kuu dhiibay cunugii yara, hadda waxaad leedahay waxaaga iga qabso. Cunug wixii gacanta ku qabsada, wixii waa ku dhedheela, jalaata ku cun, wixii waa dhumiyey, ninka ma biri noqonayo. Ilaan waxay ahayd inuu weligiis u geeyey ahayd, inuu cunug ku celin maynaan ahayn, waxii waa laga rabaa weeya. Wa in awdaca baaligun, warkeed cagsigiisa weeye, ku qaangaara haddii uu wadaaca dhigo, cinda sabiyin, canug yar agtiisa, maalan, maal haddii uu wadaaca dhigo, fatalifa, maalkii cinda sabiyi uu ku dhinto. Cunug yara waxaa tidhi: "Ha yariiso, waxaan ii qabaa," tir, "ii ammaanay," macnaha. Haa, cunugii wixii geemuu ku dheeli, waa ku babaashaal, yaa ku babaashaal, litafriidin, haa, gaboodfal daraadii ayuu ku dhintay, asaa ku dheli, aw gayrihi, gayri tafriidi uuna ku dhinto, lam yadamanhu maalka asabiyu, cunugii yaraa ma lamaanaayo. Safiihina soo kale weeye, ma lamaanayo. Adaaba awlkii khalad samayso weye, inaad u dhibdo maynaan ahayn waa mana ku doodi kartid xitaa, waxaa adaa dayac weeye. Wa in adlafa sabiihu, maalka hadduu dilo, lamina sabiihu, maalka waa lamaana, ama hadduu asakasi marka uga dheelo aa ku lamaanaya xilligaas. Waman qofkii cajaza manka can xifdi lwadiicati, wadiicada inuu dhooro xaggeeda ka caji, ammaan lagu dhiibay, macnaha waxaad og tahay inaadaanna dhoori karaynin, xaruma calayhi, manka korkiisa, qabuuluhaa, wadiicada aqbaloogeedii ayaaba ka xaaraam oo haa waan heen karaayo keen inaad tirahdaba xaaraan waa, laguma ogola xilligaas, ilan dee ma dhoori karaydiide. Wa in qadara manka calaa xifdihaa, wadiicida xifdigeeda korkii haddii uu awoodi karaayo, walam yathiq manka biamaanati nafsi, nafsadiisa ammaanadeeda uu ku kalsooni qabaan karaynin, awooddii waale waa heeyaa, laakiin kalsoonidiiyaa maqan, wixii asaga inuu cuno, inuu ku dheelo ayuu ka cabsoona, uu jaad iyo wax lamacna uu ku cuno macna. Waqaafa manka uu cabsooda an yaquuna manka inuu khiyaano, kuriha lahu mankaasi akhduhaa, wadiicadii qaadideeda aa loo kahanaya. Io ammaanay keen inaad tiraahdo karaaho weeye xilliga. Fa in wathiqa manka haddii uu ku kalsooni qabaado biamaanati nafsihi, waa nafsadiisa awooddii waa heeyaa, amaanatu nafsihina uu ku kalsooni qabaa oo xoolihii islaameed kuma dheelaay, ustuxibba, akhdiga waa la suneeyaa. Waa xilligaas marka waxay soo gelaysaa haa watacaawanuu cala albiridii soo gelaysaa, waa iyo xadiiskii nabiga uu lahaa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi tii soo gelaysaa xilligaas, sunno weeye. Uma kadib yalzamuhu manka alxifdu, xifdi ayaa ku laazima, fii mithlihaa, wadiicada matalkeeda xirsigiisa, xirsi mithliha, wadiicada matalkeeda xirsigiisa dhexdii lagu xifdiyo aa ku laazima. Xirsi matalka waad garanaysaan, weliga inaan sheegi jirnay. Maxaa loola jeedaa? Wax haddii xoola lagu dhibto ay yihiin, inta lagu ilaaliya xoola inta la geeyaa Moorada waa xoolaha, haddii geel uu yahay, haddii lo, haddii er uu yahayba, xirsu masalkeeda intee waay? Moorada waay xoolaha. Waxa laguu dhiibay haddii dhar uu yahay, dharka xirsu masalkiisa intee waay? Armaajadii waay, gurigii waay. Waxa laguu dhiibay haddii lacag tahay, lacagtaasi xirdu masalkeeda intee waay? Sanduuqi ama qasnada weeye. Haakada macnaha saasaa loola jeeda, saasaa loola jeeda. Haddii wax badar iyo wax lamaan ay yihiinna, xirdu masalkeeda waxa weeye bakhaarka weeye ama qolka maqaasinka loo yaqaan. Haakada saasaa loola jeeda, isku ilaalinaya. Fa in araada muudaci asafara, haddii uu doono oo ama khaafa muudaca almowta, dhimasha uu ka cabsado, amaanad haysaa, safara ku soo galay, amaana haysaa, waad xanuunsatay, xanuunkan inaad u dhimatid aad ka cabsootay, falyarudda muudacaha wadiicadii ilaa saaxibihaa, wadiicada ninkii iska lahaa u celi, maaligii lahaa. Arno aniga safaran doonaya ama nimi ani waa iska waab isgaran lahaye, haatiimkii inuu dhammaado umalayaahe, inaan dhimanaan ka cabso qabaayniyo waxaaga waa kana inuu yidhaahdo weeyaan. Fa in lam yajid muudachu, saaxibka hadduunan helin, walaa wakiilahu muudac, wakiilkiisa hadduu helin, macnaa ninkii uu raaday wixii iskala waxaa hoo inuu dhuhu ka damacsanay ma joogo, wakiilkiisana ma joogo, sallama muudacha wadiicadii ila alxaakimi, xaakimka ayuu gacanta ka saarayaa. Aan safaran socdaa, xoolaha ninkaasaa ii dhiibtay, ninkiina waan raadiyey iyo wakiilkiisa waan waayey, adaan kuu keenay, adaa xaakimkii ah. Hadduu ninkaas kuu yimaado, ehe, gacanta ka saara, saasuu leeyahay. Fa in fuqida alxaakimu, haddii la waayo xaakim, maba joogaba ya, sida hadda xilliga Soomaaliya oo kale, fa ilaa amiinin nuuna markaasun u salimaaya, qof aamin oo amaana lagu yaqaano uu dhiibaya. Macna aniga inan dhintaan ka cabsi qabaa, waxaana ninkaasaa ii dhiibtan, qoftaasaa ii dhiibatay, waan raadiyey, waan waayey, wakiilkeedii ama wakiilkiisii waa raadiyey, waa waaye, adiganiyo ammaana lagugu yaqaanaa, waxaan adan kuu keenay, haddii aniga aan dhinto waxaa ninkan ku wareeji, ninkaas ku wareeji inuu yidhaah nabad weeyda. Fa in lam yafcal muudac, hadduu sidaas suubinin, ninkeediina uma celinin, xaakimna uma celinin, amiinna ma uusan raadinin, safarow galay ama waa iska dhintaba, walam yuusin muudac bihaa wadiicada kama uusanna dardaarmin, mana ka dardaarminba ya, war waxaasaa jiro, hebelaa ii dhiibtay, ogaanteedii lahaada, ani bacdigii ehe ninkaasu wixiisa alla muusan dhihin. Ow ama safara muudac bihaa wadiicadii uu la safro, asigoo markaasan saaxiibkii, wakiilkiisa, xaakim, amiin, qof aan raadinin, safaraa ku soo baxay, dhaag waa iska baxayba, sida Soomaalida gobol ka mid maanta ay suubiyaan oo kale. Haa, nima nin lacag u dhiibtay waa loola dhoofiyaad maqlaysaa maad markii la fiiri. Lamina mudaca wadiicadii waa lamaanaya. Fa in salama mudacihaa wadiicadii ilaa amiinin, haddii uu u salimo, maca wujuudi alxaakimi, xaakim ayadoo xaakim uu joogo, amiinuu u geeyey. Inuu amiinka u geeni ma aysan ahaynna, awalkii hore waxay ahayd inuu xaakimka u geeye ayay ahayd. Amiinkii marka agtiisa wixii bay ku daayacmeen. Lamina mudac waa lamaana ilaa an yamuuta mudac, inuu dhinto mooyaano, faj'atan, sikeda inuu u dhinto maahane, ow ama yaqaca fi lbaladi, baledka dhexdiisa, nahbun, boob, boobtoya ka jirta macnaha. Bil maruqaata ninba ninka ku xog weyn yahay uu xoogaa macnaha, sidii berigii hore Soomaalida laga sheegi jiray oo kale ah. Soomaalida waxaa laga sheegi berigii hore, anaga xilligaas maba dhalinan umaleeyaa, waa burburkii sheegi jiray. Nimaa kuwa imaanaya banduuqa wataa guriga, wuxuu ku leeyahay ii fifiq, ii fifiq guriga, jiingada iyo albaabaha iyo daaqada iyo wixii qurxon guriga yaalabo bil maruqaataa lagaaga qaad. Nahbiyaa jira macnaa, boob baa jiray ya. Ma qalan ku hayna anaga xilligaas, ma aanan gaarin, ma ogeyn xilligaas anaga ya. Dowladda Siyaad Barre burburkeedii wax bay ku sheegaya. Marka boob ayaa jiraba, ow ama xariiqun, deb, debaa kacay, wixii lagu ammaanaystay way gubteen. Walam yatamakan mudac min shayin, ma awoodin shaygoo min daalika ka mid ah, inuu ninkeeda uu siiyo ama wakiilkiisa waa awoodi waa, xaakim iyo amiin inuu u wareejiyo waa awoodi waa, ee dee wixii wayba gubteenba. Fasafara mudac, uu safro, bihaa wadiicadi uu la safro.
Wamataa waqtigii dalaba ha wadiicadii almaaliku ninkii lahaaye uu dalbo, horniyow shacaliyo wixii aan kugu ammaanays maalin dhaweed, haa, wixii maanta waa u baahanhay, igu soo wareeji ku yiri, waaba ninkaa ku yimid. Laazimahu mudac waxaa ku laazimaya arraddu, waxaaga waa kana aad leedahay macnaha. Mana iyo hindi hindi iyo kale inaad geshid looma baahno. Ya Soomaaliya gobol ka mid waxay suubiyaan markii wax loo gaar ahaan waxaan ku maqlay baqaarada iyo dukaamada waaweyn dadka jooga markii wax lagu ammaanayso. Hadda marka wixii adiga aa geysidba durbadii waxay suubinayaana la yiri wixii ganacsigaa lagu darayaa. Ya isbuuco kadib ama bishooga ninkii imaanaya wixii aan u baahana, wixiina wax weyn waa. Markaasa waxaa leeyahay furii qasnadaa maqan iyo hakadaa waaye iyo ilaa wixii dee lamaba haayabo, ganacsigaa lagu darsadayba. Waxaas qalad waay mu, waxaas qalad waay. Soomaaliya gobolan ka maqlaay taas oo qofkii la meermeerinaya wuxuu u baahan yahay anba la siinayninba, macnaha anba la siinayninba. Waa arrin dhibkeeda leh. Waa ninka iyo ammaani ku dhahay maahane waxaan ganacsigaa ku darsa kuma dhin mugta asaga. Ya marka haddii wixaad lagu keensad ganacsiga ugu daraysaa, marka aad qalada kugu tamo ya radin baa ku leedmaya. Qof markuu wax kuu dhiibto wixiisa hadduu ku yidhahdo waxaaga hoo ah kaaga filan weeya, soo naqay iyo saacad fulan imaaw iyo haa furihii yaa maqan iyo ninkii furahay gobolka ugu been way waxaas mugta meermeer aad lagu meermeerinaya waay. Ee dee lacagtaada lamaba hayaba. Ya lacag hati Salaama Bankan ka maqli jiray oo kale waa Salaama Banka waxaan ku maqlaa iyadane had markii adiga lacag intaas adiga aad geyso waa laga qabanaya, akoonka waa lagugu shubaya, isla xaaladaasaa lagu danaysanaya leeyahay. Wamaca daalika hadda marka adiga ood u baahatid haddana laakiin waxay ku fiican yihiin la yidhi durbadii waa kuu soo fasaxayn haddana qadarkaad u baahan tahay system ay ku ogaanayan wax baa jira ayaa layidhi. Ee lacagtaada akoonka aad dhigatay inay meesha iska taala ma aha intayd gaartaa gaartay. Marka hadda adiga Salaam Bank adiga lacag aad dhigto durbadii waa lagu danaysanayaa layidhi. Alcilmi cinda Allah kule sa aniga war igu soo gaaray waa xaqiiqada, laakiin Ilaaha ka warqabo subxaanahu wa tacaala. Wamaca daalika haddana ninkii wax dhigtay markuu u baahdo durbadiiba wuxuu doono inuu wax markuu doono system ay ku ogaanayanaa jira oo inuu ka shaqaynayo oo kale wax u baahan yahay, qadarku u baahan yahay waa loo soo fasaxa bis. Marba qadarkeed u baahan tahay laguu soo fasaxa mooyaano malaayiinta doolaro adiga bangiga ii taan aad leedahay inay meesha kugu dhex fadhisa ma aha, waa wax lagu danaysanayo waa. Saasaan u maqlay waa ya saasaan u maqlay marka waa wax baa isku jacbursan. Ya wadaalika bian yukhalliya muudac inuu khaali yeelo waa baynahu bayna almaaliki wa baynaha bayna alwadiicati inuu khaali yeelo waa wixiga isii waa kana bis khalaas soo naqay iyo jiro soo gal iyo waxaasna meesha maba loo baahnaba. Fain akhara muudac haddii uu akhiro bilaa cudrin cudur la'aan uu akhiro uusan radin oo ku wareejinin, ow ama awdaca muudaxa wadiicadii cinda gayri, adiga wax lagu dhiibtay adigana qofkaad usii dhiibtay macnaha ya mushkiladoo gobolka ka taagneed oo kale hadda kor aan soo xaalin jirnay oo kale macnaha waxaa ka dhacday marhuuna ee beer baa la mahruumay macnaha qofaa beer laga mahruumay, beertii markii intaasoo malaayiin baa loogu mahruumay, muddadii la gaaray. Marka ninkii awalkii beesada qaatay lacagtii uu soo diyaray wuxuu yidhi lacagtaada waa kuu diyaray, beertiidan u baahana yidhi aan ku kala baxno, dadkii markhaatiga ay wixii akhyaartii hala raadiyey. Kii waaba imaan waayo. Muxuu sumay macnaa beerta ninka markuu ka mahruumay asagana qof kale uu kasii mahruuntaba iftiir kalaa ku dhegin ee ninkii hadda ninkan wixiisa nin hadda ku kala bixi kara maba ahba, asigiya meel kale loogu sii dhigan yaba asaa. Marka waa dhuumanaa, marka waa la raadinaya mobilkiisa meel kar kada kada wareeraa ka jira. Marka sirtiyaa la ogaaday, marka emergency lagu soo qabtay. Mar ninkii asaga ila meesha maamulaa ka jira waa la soo qabtay. Markaasa enana waryaa heed waxaa la yidhi lacagtaada waatana, beertii heblada lugtaada magan kartay yaade ida meesha lagu arrin falaayo. Waxaad ogaataa marka ninkan ka mahruuntay, ninkan ninka sii mahruuntay inta kama hadli kara asaga. Labada qof markay dacwoonayaan ninka kale oo ninkan kasii mahruuntay kama hadli kara meesha marka asaga, ilan wax ayaga isku ogyihin sir u ah waaye ee wax dadkan isku ogyahay maaha. Markaasa meesha dhan markii la isku marka arrintii markaasay fashilantay. Marka ya ninka lacagta marka uu qaatay marka kii kalaa soo qeyli marka ilaa ninkan markii hadda beerta lugtaan ma geen kartid la yiri, beertada xaaladaas asaga ma isticmaalayo, ma ogtaa qof kale kasii mahruunta asagana. Markaas kan kale wuxuu leeyahay lacagtaad ku qaadan kartaa yuu yidhi, lacagtaad ku qaadan kartaa waqtan ku balan ani aad maba la gaarine see lacagta ku qaadan kartaa yuu yidhi. Qoorta isku galay ee maxaa jira waa War ninkan beerta ninkan markuu ka mahruumay, anigu iga sii mahruumiyuu yiri. Markaasiga idinka inii talaaliya, war hayada lacagtaada qaado, dadkan sii adiga aad ku xalin adaa taqaana. Aniga waxaan ka ognay malaa layiri. Aniga waxaan ognay labadii inaad wax kala mahruumateen. Ninka kale aad ka mahruuntay adaa khiyaanay, idinka inii taalla, lacagtaada qaado, beertaasan raadkaa laguma arki karaa layiri. Ayaa qor isku galay marka meel war maad marka hor mu ahay. Anaga waa iska soo tagnay marka safar war marka gobolka jiriba. Marka Soomaaliya noocaasa iska taqaana. Marka ya Soomaaliya noocaasa ku dhex jira, waa wax dhib badan waa. Marka asaga waa mahruumay oo heerkiis uu kasii mahruum waay, mujeedido mushkilo waa. Marka ninkaanana wadiicadii loo dhiibtay qof kale uu sii dhiibo. Marka asigan qofka kale waxaad kala kulmi karta ma adaa taqaanaa. Marka adiga mala fududaada, ma ogtaa? Bilaa safarin, safar la'aan, walaa daruuratin, daruura la'aan. Safarna ma u socdo, daruur ku khasbaysan ma jirto. Ammaanadan qof kale inuu usii dhiibo, waa usii dhiibay, waa lamaana. Jawaabta waa kusoo socotaa, degdegin. Ow ama qalada muudac ahaa wadiicadii bimaalin, maal uu ku dheeho, maalkoo lahu muudac u sugnaaday ow lil muudici u sugnaaday aydan sidoo kale, baxaysu meel uu ku dheeho laa yatamayazu, maalka uusan socmaynin, aw istacmala muudacaha, wadiicadii uu isticmaala asaga, ow ama akhraja muudacaha, wadiicadii uu bixiyo, min alxirsi, xirsi uu ka soo bixiyo. Wixii lacagay ahaayeen sanduuqiyuu ka soo bixiyey, lacagay ahaan wixii sanduuqiyuu ka soo bixiyey ay ahaayeenoo sanduuqiyuu ka soo bixiyey. Limaada? Liyantafica bihaa, liyantafica muudac bihaa, wadiicadii inuu ku intifaaca dareedii uu soo bixiyo, uu biibiisha, macnaha jeebkaa ku xumaaday oo hadhow dambe dib dambe uu u guda asaga. Falam yantafic, kumuunana intifaacin, wixii way dayacmeen. Ow ama xafida muudac haa wadiicadii fii duuni xirsiha, wadiicadii xirsigeeda meelaan ahayn buubuu ku xifdiyaba. Yaa lacag bay iska ahayd, sanduuqii qanad in lagu qufulo ayay ahayd, qaanad armaajaduu geliyeba. Ow ama qaala lahu muudic, almaaliku uu u yidhaahdo: ixfad adiga ha wadiicadan xifdi, fii haada alxirdi ku xifdi. Fawadaca muudac ha wadiicadii fii duunihi, saasuu yidhi. Maa awdactanii shay-an, shay ima aadan wadiicad dhigin hadda u yidhaah. Ow ama radadtuha wadiicadii ilayka, adigan kuu soo naqay, waa ii wadacdhita wa jirta, balse laakin waxaa waa kuu soo celiya aniga uu leeyahay. Ow ama talifad wadiicadii bilaa tafriidin, gaboodfal la'aanay dhimatay. Wixii way dhinteen, gaboodfal la'aan kuma taadinin, way dhinteen wixii way jirtaan, laakin way dhinteen. Sudiqa muudac biyamiinihi, muudac dheertiisiyaa loogu rumaynayaa. Wayshtaradu lafdun, lafdi ayaa la shardhinayaa, lafdigaasoo min almuudici, muudica xaggiisa ka ahaa. Wadaalika kastawdactuka haadaa, kanan ku wadaaca dhigay oo kale waa. Wastacfadtuka haadaa, kanan kaa xifdin dalbay oo kale waa. Walaa yush aw xifadtuhu, kanan kaa xifdin dalbay oo kale weeye. Aw xifad miya? Aw xifadhuhu, sheegan xifdi oo kale waa. Walaa yushtaradu alqabuulu, aqbal ma la shardhinaayo. Waa aqbalay inuu yidhahdo qasab maa, bal yakfi lqabdu, qabashaa ku filan. Maxaa lagu yidhi? Oo mobilkan iyo amaaneyaa lagu yidhi tusaale ahaan. Haybis waaye, waan ku ammaanaynaa inaad tiraa qasab maa. Mobilkan ii ammaanay dhab, intaasaa kaaga filanba. Macnaha inaad hadashid oo heyo waayahay iyo waa ku ammaanaynaa wax ka inaad dhahdo ma loo baahnaba. Waa lagu sato ii ammaanay, adoona juuqdhin waa qabatay, waa iska baxday, waa ku filan tahay. Saasaa loola jeedaa. Baabulcaariyati, hada kani baabulcaariyati, caariyadii waxa weeye baabkeedii waa. Fi hiya caariyada tashdiidulyaai ay ahaatay, ya-da oo la shida, caariyati ma shidno, ya-da way shidanta. Waqad taqafafa waa. Tasixu caariya, way ansaxaysaa, min kulli jaa'idi tasarufi, tasarufkiisa ka uu bannaan yahay kulligiisa xaggiina ka ansaxaysa. Waa albaaligu alcaaqil rashiid, waa jaa'idu tasarufka, jaa'idi tasarufko maalikilmanfacati, manfaca milkiyey waa. Walow kaanat ilmanfacatu biijaaratin, Ijaaraba ha ku milkiyo waay. Ow wasiyatin ow waqfin, haa, wasiya ama waqf ha ku milkiyo, nabad weeye, waa ansaxaysaa. Wayajuusu waxaa banaan icaaratu kulli maa maladigi in la caariyeeyo ayaa banaan, yuntafacu bihi maaga lagu intifaacaya, maca baqaa'i caynihi, cayni ma maaga ceyntiisa lagu baaqi ahaanayo, lagu yacni ceyntiisa baaqi ahaan lagu intifaaco, yacni maca baqaa'i caynihi, maaga ceyntiisa baaqi ahaanshaheeda maceedana lagu intifaaca, bishardi lafdin, lafdi shardigeediiuna banaanya, lafdigaasoo min axadihima mucir iyo mustaciir, kii wax caariyeeyey iyo kii wax soo caariyey qaatay midkooda xaggii ka ahaaday siiqadii weeye. Wayantaficu mustaciir bihi, mucaarkii waa ku intifaacaya, bixasabi alidni, iidanka qadarkiisuuna oga intifaaca, wixii lagu idmay inta uga intifaacdo uu ku intifaacaya. Fa yafcalu mustaciir wuxuu falaya alma'duuna fiihi, wixii fiigiis laisku idmay uu falaya, aw mithlahu ma'duuna fiihi matalkii, aw duunah, ma'duun fiihi sukadiisii u falaya, ilaa an yanha muciirhu mustaciir canila gayri gayr xaggiisa inuu ka reebo mooye. Matalan wuxuu ku yidhi gurigan deg aa lagu dhaha adiga bes, guriga waad degaysaa bes, khalaas. Mooy guriga dukaan inaad ka furtid iyo albaab banaan aad bujiso iyo daaqadoo aad dilaaciso, waxaas dhan looma baahna. Adiga gurigan waxaa lagu idmay inaad degto bes, waad degaysaa macnaha, wax kale kuma qaban kartid waa. Fa in qaala mucir haddii uu yidhaahdo israc, adiga beertan abuur, xindhatan sareen ku abuur, jaada shaciiru, shaciir in lagu abuuro ayaa banaan, shaciirkaa dhib yar macnaha. Laa cagsuhu, cagsu shaciiri ma banaana, shaciir waxaan ahayn inaad ku abuurtid laakiin maya, lama ogola. Fa in qaala muciir hadduu yidhaahdo israc, adiga abuur, dhulkan abuur, waa iska idlaaq ma ujeedaad? Haa, wax laguma dirin had adiga iska abuura lagu yiri. Wa adlaqa muciir uu iska idlaaqo idanka, zaraca mustaciir maa ayuu abuuraa shaa uu doono, wuxuu xilligaas doono uu ku abuuran karaa markaas, ilan shay uu ku abuura loo idmi ma jire. Fa in rajaca muciir haddii qabla waqti alxasaadi, badarka shafitaankiisa waqtigeeda ka hor haddii uu laabto, baqiya zarciga waa baaqi ahaana ilal xasaadi, ilaa shafow laga gaaro baaqi ahaanaya, laakin biujratin, maca ujratin, ujra macaadii una baaqi ahaanaya, in adina muciir haddii mutlaqan uu idmay weeyaan. Wa bigayrihaa, gayri lujrati una baaqi ahaanaya, in adina muciir fii mucayanin haddii markaasina uu idmay waa. Fazaraca mustaciir waa abuuraya, hu mucayankii waa abuuraya. Fazaraca mustaciir hu mucayankiina uu beera waa ujra la'aan xilligaasi baaqi ahaanaya. Wa in qaala muciir haddii uu yidhaahda igris, adiga tilaal dhulkaan aniga ku caariyeeyey, geedo ku tilaala geedo, aaway banne, ama adiga dhis, dhul guriyeed weeye, wuxuu ku yidhi ha gurigan dhiso uu ku yidhi. Uma rajaca muciir, kadibna waa uu naqday. Fa in kaana muciir sharada mid shardhiye haddii uu wada calayhi mustaciirka korkiisa alqalca fujin, qalac mustaciir waa fujinaya, gurigan adiga dhiso, inaad dhisatan kuu cariyey guriga, mar walba markii aan uu soo baahdane waxaad adiga meesha ku dhisatay waa igu foqsanaysaa macnaha. Haa, dhulbeereedkan ayaan ku caariyeeyey, geedo ku tilaalo, cambood, liina, cinab ku abuur, waxaad ku abuurinayso am intaan usoo baahanayo. Haddaan u soo baahdo geedahaaga waad iga fujisanaysaa. Haddii uu shardhiyo waa ka foqsanayaa wey. Wa in lam yashrid muciir hadduunan shardhinin, macnaa khalci hadduunan shardhinin, waqtaara almustaciiru alqalca, mustaciirka balse fujinta uu doorto asaga qalac waafaqsanaya. Macnaa gurigaana degneed matalan iska degaa lagu caariyey, waa degineed, inaad guurtad maagtay adaa inaad foqsato damaacde waa foqsan kartaa waxaagii weeya.
Wain lam yaktar mustaciir, khalci haddii uusan dooranin, falmuciiru kii caariyeeyey bilkhiyaari khiyaar qabidiisa ayuu ahaa bayna tabqiyatihi binaha ama qarsiga tilaalka waxa weeyaan yacni baaqiyeelidiisa beenkii khiyaar uu leeyahay biujratin maca ujratin ujr maceeda la baaqi yeelo, iyo wa bayna khalcihi binaha sii fujintiisa beenkii iga fus markuu dhaa marka iyo wa lamaani arshi maamaledigi lamaankiisa naqasa maaga bilqalci fujinta wixii ku nusqaamaayo kharashkeeda asaa gudaya macnaha muciirkii. Walow muciir wuxuu leeyahay rujuuc laabashana waa leeyahay fil icaarati icaarada inuu ka labto mataa waqti uu doono, ilaa an yucira muciir inuu caariyey mooyaano arlan dhul inuu caariyeeyo maahane lidafni duugu daraaddiisana ugu caariyeeyo, fa innahu muciir laa yarjic muciir fiihaa caariyatu lardi dhexdeeda uma ma ka laaban karaa maa muddadii lam yabla lmayitu meedka uusan baaliyoobin. Wa mulki laa yablaa, wa mulki laa yablaa, yablaa maku jirna Qur-aanka maa lam yabla lmayitu intuusan baaliyoobin. Walcaariyatu caariyada madmuumatun mid la lamaanaayo waa. Fa in talifad caariyada hadday dhimato bigayri listicmaali isticmaala yeerkiisa hadday ku dhimato isticmaalkoo almaaduuni fiihi fiigiisa laisku idmay, wixii adiga isticmaal lagu yiri wixii ay ku dhinteen, yaa wixii u isticmaal lagu yiri wixii ku dhinteen, haa wax kale umaadan isticmaalin xilligaas ma lamaanaysid weeya. Walowgo yacni walow bigayri tafriidin gabadfala yeerkiisaba haba ku dhimatee lamina iska fiiri ma soo boodno. Fa in talifad caariyada bigayri isticmaal haddii ku dhinto isticmaal geerkii isticmaalku almaduuni fiihi lisku idmay, walow bigayri tafriidin gabadfal la'aanba ha dhimatee lamina saasa dhehaysa mustaciir ahaa caariyadii waa lamaana biqiimati caariyada qiimaheedii ku lamaanaya yowma talafi dhimashada maalinkeeda ugu qiimo ah. Fa in talifad caariyada hadday dhimato bilisticmaali ay ku dhimato, waa ka warkan damacsanaa isticmaalku alma'duuni fiihi fiigiisa lisku idmay, lam yalman mustaciir ma lamaanayo, ma lamaanayo weeya. Wa mu'natu raddi radinta mu'nadeeda cala almuciiri muciirka korkiisa ayay ahaatay. Walaysa lahu lilmustaciiri an yuciira mucir inuu caariyeeyo ma lahaanin. Wixii soo caariyeysatay inaad sii caariyeysa adigana yaa maya ma lihid buu ku leeyahay wey baabulqasb.